Waxaan maanta ka sheekaynaa marka arrin muhiim ah oo ahayd maxsuulkay u socdeenba, oo ahayd haddii xeebtii la qabsaday, burburkii la burburiyey dowladdii Soomaaliyeed ee camiiqa ahayd aynu niri ilaa iyo 14 qarni bay soo jirtay, burburintii la burburiyey iyo sida loo burburiyey. Darsigeennan maanta waxaan ka faa'iideynaa, inagoo qabyaaladda ka sheekaynaynaa raadkay nagu reebtay, haddana yaa dowladdii Soomaaliyeed ee xoogga badnayd burburiyey? Yaa qarni iyo barkaas hadda ilaa qarni iyo bar wax ku dhow baa laga joogaa ina dilayey oo keenis ku dilayey. Waa inaad fahantaa dagaalku xagguu inagaga socda. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan ku soo jirray darsigii ka hadlayay qabyaaladda iyo dhibaatada daran iyo raadka xun ay ku reebtay ummaddan Soomaaliyeed. Waxay noo joogtay waddankeennii geeska gees ilaa Malanda ilaa Tajara, xeeb dherarkeeda Ilaahay og yahay, badweynta Hindiya iyo badda Casba, inay gaalo ku habsatay. Saddex dowladood oo reer Yurub ah oo Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis ah inay qabsadeen, oo xoog aanay ku qabsadeen, xeelad ku qabsadeen iyo qabyaalad reere ay kala laalooshay sidaa ku qabsadeen. Halkaasay inoo maraysay taariikhda. Waxaan uga sheekaynaynaa shalay ahayd si aan maanta u fahanno, berri waxa soo socdana insha Allah aan u fahanno. Waxaan maanta ka sheekaynaa marka arrin muhiim ah oo ahayd maxsuulkay u socdeenba, oo ahayd haddii xeebtii la qabsaday, burburkii la burburiyey dowladdii Soomaaliyeed ee camiiqa ahayd aynu niri ilaa iyo 14 qarni bay soo jirtay, burburintii la burburiyey iyo sida loo burburiyey. Darsigeennan maanta waxaan ka faa'iideynaa, inagoo qabyaaladda ka sheekaynaynaa raadkay nagu reebtay, haddana yaa dowladdii Soomaaliyeed ee xoogga badnayd burburiyey? Yaa qarni iyo barkaas hadda ilaa qarni iyo bar wax ku dhow baa laga joogaa ina dilayey oo keenis ku dilayey. Waa inaad fahantaa dagaalku xagguu inagaga socda. Casharkan maanta saasuu ku saabsan yahay. Ilaahay waxaan ka rajeynaya subxaanahu wa tacaala inuu quluubteenna ku duxiyo. Waxa isweydiin leh marka, dowladdii aan sheegaynaa hadda waa dowladdii u dambeysay muslimiinta ee Soomaalida ee Herar ka jirtay, aynu soo sheegnay xuduuddeedu intay lahayd. Taariikh yar baynu soo xusnay xataa Imaamu Axmed raxmatullaahi calayhi Soomaalida oo kale yaacsan qabaa'ilkii inuu isku ritay, inuu dib u xoreeyay dhulkii Soomaalida Xabashida qabsatay, kadibna dhulkii Xabashida oo dhan futuxaad inuu dhacay oo ummad badan xataa ilaa hadda muslimiina sida Oromada oo kale ay muslimeen. Dabadeedna Burtuqiis soo duulay oo Yurub ah, caalamkao dhan muslim baa haystaa, uu ka soo wareegay Atlantic, ka soo wareegay Indiya, ilaa uu Berbera Saylac yiri halkaa ka degay, ilaa u soo gurmaday Amxaaro, ilaa Axmed Guri raxmatullaahi caleyhi uu shahiiday. Kadib waxaynu hadda dowlad islaama jirto, Cusmaaniyiintii baa soo gurmaday, muslimiintii qabaa'ilkiina dib baa loo habeeyey. Kadib Burtuqiiskii meeloo maray lama arag, dowladdiina cagihii isku taagtay. Ilaa 4 qarni baa ka dameeyey Imaamu Axmed, 950 meelahaas u ahaa ilaa 1310-kii, dhowr iyo tobankii meelahaas soo gaaray. Hadduu 4 qarni meelahaas ilaa dhowr iyo 70 imaam baa dowladda isaga dameeyey, dhowr iyo 70 amiir baa soo maray dowladdaas. Maantan markaa haynaa sidii loo burburiyey, cidda burburisay. Sidii oo kale waxaa soo duushay Yurub saddex dool lama hayo taariikhda akhri. Gumaystuhu wuu jiray Yurub, laakiin dowlad ka tirsan caalamkan muslimiinta ama caalamkaba oo saddex dowladood oo wada socda, afar weeye Xabashida ku dar, afar dowladood oo wada socda ay ku duuleen. Marka waxaa laynoola dirirayo haddaad fahmi waa caqiida weeye. Waxaa dhacay horta ninkii la oran jiray mustashriqii warkiisii weynu ku celinaynaa. Ninkaasi wuxuu kuu sheegayaa reer Yurub caqiidaday aaminsan yihiin, ma gaalada caqiidadooda. Aduu doqon baa taxo ma aaminsanid, laakiin gaaladu caqiiday ku socotaa. Ninkan Riine Baase la yidhaahdo Faransiiska kitaaba qoray wuxuu leeyahay: ina ashhara dowri min adwaari taariikhi alxabasha, dowrka ugu mashhuursan ee ugu caansan dowrarka ay Xabasho soo martay dhulkaa la yidhaahdaa, alatii baqiyat akhbaaruhaa maxfuudatan fi adhaani alqarbiyiin, taas oo buu yidhi weli ka guuxaysa ama weli waxa weye ku xafdidan qalbiga ama laabta reer galbeedka, waxa ka buuxa ay weli aaminsan yihiin aan qalbigooda ka bixin oo maxfuud ah. Maxaa qalbigooda ka bixin? Dowru Axmed almulaqab bigurey.
Ninkii Axmed la oran jiray, Guri lagu naaniisi jiray, alladii kaana yasxiqu nasraaniyata alxabasha, ninkaasoo burburiyey nasaaradii reer Xabasha, wa yuciiduhaa, oona rabay inuu u celiyo, ka bilaadi Nuubati ila lislaam, sida bilaadu Nuuba waa wadanka Suudaan qayb ka mida wey, sidaasoo kale inuu beled islaama gebigeedoo dhan ka dhigo. Ile waa dowladda waxiidka ee nasaarada ay aaggan Afrika iyo Ashiyaba kula ahaayeen, saad la socoto. Ile taariikhda waxaan oo dhan hadday sameeyeen dowladda nasaarada keliya ee nimankii la oran jiray Rumaan ku sameeyeen ee geeskan geeskama Afrika oo dhan ka jirta ilaa Ashiya ee muslimiinta ku dhex nool. Sidaa darteed 1890kii mu'tamar bay qabteen, meesha la yidhaha Bruxelles bay ku qabteen oo Belgium ah. Dowladihii bay isu yimi reer Yurub. Mu'tamarkaas waxaa lagu go'aansaday in la hubeeyo nimanka la yidhahdo Xabasha. Ay iyagu yidhahdeen marka sidaasay yidhahdeen: waa buqca masiixiya axaadaha alislaamu waalmuslimuuna min kulli jaanibin bisacmihim. Waa boqcad masiixiya, afarta koonena muslimiin ay kaga hareereysan yihiin. Dowladdaas marka waa in la quweeyaa. See loo quweyn karaa? Waa in la burburiyaa mamlakada rasmiga ah ee meesha ka jidha ee muslimiinta, bal awoodda keliya ee Xabashi u talisay ama waxa weeye meel saartay Soomaali bay ahayd, awooddaa waa in meesha laga saaro. Tala marka lagu soo duulay nacasyo, taladii lagu soo duulay markii xeebihii la qabsaday ayaa tanfiidkii bilaawday. Tanfiidkii intaynaan tanfiidka gelin, ninka la yidhaahdo Axmed Amiin Shajaac kitaabkiisa uu qoro la yidhaahdo Dowr Alqarbi fi Asamaat Alcaalam Alislaamiya, kelmad cajiiba kusoo gurinaya. Wuxuu leeyahay muslimiinta Soomaaliya waxay ahayd quwadda keliya ee mamaaligii islaamiga ahaa ee jiray ee ka jiray Sharqi Afriqiya. Quwadda keliya Soomaali bay ahayd buu leeyahay, ama quwadda rasmiga Soomaali bay ahayd. Wuxuu yidhi nasaaradan xabashigaaba, Etoobiyadan xabashada oo nasraaniyada ahi ma jirin buu yidhi ilaa waqti dhow mooye. Magacan Etoobiya la yidhaha hadda ninku Etoobiya Etoobiya ku celcelisaan wax laga yeeqyeeqsado weeye, magacaasi maba jirin. Wuxuu yidhi magacaas wuxuu samaysmay ilaa bacda qadaaya cala almamaaliki alislaamiya, mamlakad mamaaligii islaamka marka laga takhalusay, wa damahaa lasoo hoosgeliyey manaadiqi nufuudihaa, manaadiqdii ay haysteen mamaaligaasi xaggee la hoos keenay? Cunwatan wa biisticaanati bilquwati walisticmaariyati, xoog baa lagu soo geliyey iyo awood isticmaar iyadoo la adeegsanayo gumaystihii baa waxaa la hoosgeliyey Etoobiya. Magaca Etoobiya markaasuu baxay, dhulkeennii bay kula baxeen magacan. Markii mamlakadan aynu ka sheekayn doono la burburiyey, markaasaa magacaan la sameeyey. Wuxuu yidhi sidaas darteed buu yidhi waa siru kowna qaalibiyati sukaani Etoobiya muslimiina macana dowlat almasiixiya. Waa sirta ka dambaysa buu yidhi, qaalibiyadda Etoobiya degan waa muslimiin buu yidhi, laakiin dowladdii waa masiixi. Maxaa yeelay dadkan oo dhan waa la gacan geliyey. Hase haddaba Xabasho waxaa loo jeeda mamlakaa jirta Xabasho ah. Dhulkan Xabashadu hadda gobolkan Xabashida iyo Tigreega bay ahayd, mamlakatul Xabashiya la oran jiray, iyo qayb ka mid a Ormadan qarbiga ah, laakiin intan kale dowla islaamiya ka jirtay. Almihin markaa taladii markii lasoo go'aamiyey, waxaa la sameeyey, waxaa la hore hubeeyey ninkii Miniliq ahaa. Saraakiil badan oo Talyaani Ingiriis isku jirana waa lagu daray. Xeebihiina waa la qabsaday, qadcul imdaad baa lagu sameeyey, oo qadcul imdaad xataa raashinka keliya ma xataa dadkii gurmad inaanu bixin, ila dowladda waa la gurma jiray. Dowladu qabaa'il bay ahaayeen. Markay wax dhacaan oo dee jihaad baa jira, qabaa'ilka u dambeeya meesha u dambeeya kasoo gurman jireen. Ee ummadii waa la haystaa, isticmaar baa haysta, nin dhaqaaqi kara male. Xeebihiina waa la haystaa, imdaad ma soo degi karo. Milinik iyo ciidankiisii baa lasoo kiciyey, intaasoo kumanaan oo ciidana hub casriya wataa, saraakiil Yurubiyana ay dhinac taagan yihiin oo weliba Ingiriis iyo Talyaani ah. Dagaalka haddii lasoo galay, dagaalkii koowaad Ilaahay waa ku jebiyey. Woolabi meel la yidhahdo hadda way xusaan taariikhdooda. Waxaan ku siinayaa masal yar. Iyagu wixii oo dhan ma ilaawin, taariikh bay u tahay. Laakiin innaga markii ay tageen dadkeennii qaaliga ah, ay dacawooyin iyo dad aan macno lahayn dadka horboodeen, taariikhdeenni waa la qari. Xataa kuwii aan diinta lahayn oo shuuciyad ahay taariikhdeena waa sheegi jireen. Laakiin akhiiran waxay dad cumala ah baa yimi, taariikhdii Etoobiyankayba wataan oo ku faanaan. Waxaan xusuustaa laba hadal, labada hadal meel ku qoro oo hadda jira, macnaa waaqicay ka turjumaysaa. Nin waxaa nin mas-uul hadal ku hadlay, mas-uul haddee sidaa Soomaalida u taqaan, laakiin mas-uulba ma noqon karo isagoo kale, lanna waxa weye jaahil can iddiin wa jaahil can siyaasa wa jaahil can taariikh. Wuxuu leeyahay Etoobiya walaalaanu nahay, wax kaya isku diri jiray buy niman jihaadiyiin ah. Waa mamlakadii muslimka ahayd Ee qotontay ee lagu faanayay ee taariikhdeen ahayd buu leeyahay waa jihaadiyeen. Yuu tabriirinayaa marka nasaaradii ila innaga diin baa lanagu dirirayay. Marka misagaa nasraani ah ma intaasuu galada wax kaga rabaa? Ma garan. Hadalkaas hadal qoran wey. Hadal kalena wuxuu ahaa Jabuuti baa la isugu tego nimankan hay-adahan gaalada ee waxay yidhaahdaan islaaxa la yidhaahdo ee waxay sameeyaan dadkan muslimiinta maskaxda laga dilaa oo waxaa laga dhaadhiciyaa gaaladu walaalihiin weeye. Marka waxaa Geeska Afrika in la walaalayaa la rabaa. Soomaali baa ka qayb gashay, isaguna markaa mas-uul ahaa oo dowlad markaa matelaya, dowlado ma jiraan, waxaan matelaya maamulada ah. Yaa hadlay, wuxuu yidhi intaynu leenahay Axmed Gurey ma uu dhiman, ma gablamin darwiishkii, geenyadu ma daalana, intaas laysu imano inta waxaa aaminsannahay taariikhdiisii buu leeyahay ma jirto. Waxaan ku farxay wiil ka yimi meelahan hadda ay haystaan xabashida oo Soomaali Galbeed baa u jawaabay. Fariid buu ah wiilkaas wali haddaan u leenahay buu yidhi Axmed Gurey ma uu dhiman, geeyadu ma daalana, ma gablamin darwiishkii. Wallahi dhallinyarada waa la kharibaya. Dhalinyaro taarikh bay rabtaa. Dhalinyarada warkaa isugu dhiiba, taariikhdiina barta. Waxaan doqomada ah oo kansalka ah oo la dilaya idin dili, maskaxda idinka dili. Ha Axmed Gureyna ma uu dhiman, ma gablamin darwiishkii, geeyadu ma daalana, taariikhdaasaad leedihi. Almuhim qoolabi baa dhacday, way ku riiqdeen, ilaa hadda way xusaan. Kadib dib baa loo abaabulay. Manilikh laftigiis baa ciidankiisoo kaxay. Macaarig baa socotay bilo shuhuur. Macaarigtaas waa laysku riiqday, laakiin amxaaradii way soo dhaqaaqi weyday iyo ciidankii waxa Yurubiyanka la socday. Akhiirkii maxaa la sameeyey? Bal u fiirso, innaga cudurkeennu muxuu yahay? Sheeg haddee soo qabyaalad maaha. Gudoodibuu ciidan wuxuu ku soo daray ergo, qabaa'ilkii qayb la miduu hoos kala sharay. Wuxuu yidhi idinkanba magaalada idiin dhibay, cahdi baan siinaya, laakiin saldanadaan weligeed inay haysatay meesha aan ka saarno. Aduu waxa la kala furay muslimiintii dee khayaan ay ahayd, khayaanatul cudmaa baa iyagii baa la kala furfuray. Markii la kala furfuray hadda nasriga waa tegaya. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Sidaasaa marka dowladdii ku burburtay. Imaam Axmed Cabdullaahi bin Cabdishakuur ugu dambeeyena Ogaadan iyo xaggeed usoo cararay. Minilik markuu magaaladii soo galay muxuu ka sameeyey? Horta warqadan uu qoray, wuxuu sameeyey warqadanaa ka horeysa. Minilik markuu soo galay kataba risaala taaliya ilaa xaakim albariitaaniyi fii Cadan. Ninkii Cadan haystay Ingiriiska ahaba warqadan u qoray. Wuxuu leeyahay min Minilik maliku Shawa wa jamiici gaala atayib minhum walkhabiis. Wuxuu yahay waxaan ahay Minilik boqorkii Shawa. Shawaya waa dhulkii boqortooyinka muslimiinka hore haysan jireen wey, iyo gaala nima gaalada Oromada u jeeda, gaala dhammaanteed ninkii madaxda ka ahaa, kooda xun iyo kooda wanaagsanba. Kayf xaaluk, iska warran buu yidhi niyo. Ama ana inii saciidun lilqaaya, anigu aad baan u faraxsanay haddaan Minilik ahay. Wuxuu yidhi falan yathada fii bilaadi Amiir Cabdullaahi, laguma dhibi doono dhulkii Imaam Amiir Cabdullaahi masiixiyun bacda alyowm. Maanta kadib nin masiixiya dhulkii Amiir Cabdullaahi ka talin jiray, waa dhulkii muslimiinta, mamlakadii muslimiinta weeye, nin damoo masiixiya lama dhibi doono buu yidhi. Waa dagaalku dagaal diineed weeye, doqonyo. Nin damoo masiixiya lagu, waa kelmad qira leh runtii, nin damoo masiixiya laguma dhibi doono buu yidhi dhulkii Amiir Cabdullaahi ka talin jiray. Laqad xaawala amiir, amiirku wuxuu isku dayey buu yidhi Amiir Cabdullaahi an yakuuna khaliifata lilimaami Axmed ibni Ibraahim, inuu khaliifo ka noqdo oo bedelo Axmed ibn Ibraahim, Imaam Axmed Gurey inuu bedelo isku dayey buu yidhi ninkani. Walaakinii damartuhu wa ajbartuhu cala alharab, laakiin waa burburiyey, waxaan ku khasbay inuu cararo. Warafactu calamii fowqa caasimata, waa caasimaddii muslimiinta ee sharqi Afriqiya, caasimadiisiina calankaygii baan ka taagay buu yidhi. Waxtallat quwaatii madiinatahu, magaaladiisiina ciidamadaydii baa qabsaday buu yidhi. Laqad maata alimaam, hadalkan u dambeeyo qabso, adaa la rabaa ninka dhalinyarada hadalkan dhegeysanayow, warkaan Minilikh adaa la rabaa inay ka jawaabto. Ninkii ka jawaabana maanta adiga wey. Qof kasta oo muslima oo Soomaaliya raba hadalkan inuu ka jawaabo. Wuxuu yidhi laqad maata alimaam, Imaam Axmed Gurey dhimay teg, walaxiqa alamiir, Amiiru Cabdullaahina raac, walam yacid ma noqon doonto hada albeled, beledkani uma noqon doono lilislaam, islaamnimo dambena Herar kuma noqon doonto. Adaa lagaa rabaa Axmed Gurey cusub inaad noqoto, Imaam Amiir Cabdullahi inaad noqoto wey. Wuxuu yidhi beledkana dib dambe islaamnimo uguma noqon doono. Saxqi buu sameeyey, wuxuu burburiyey beledkii oo dhan, shacairta islaamka oo dhan buu baabi'iyey. Masjidkii ugu weynaa ee caanka ahaa kaniisadan hadda Orthodoxka baa ka dhisan. Wuxuu soo dejiyey horta, wuxuu keenay nimankii mustashriqiinta ahaa iyo washirintii reer Yurub oo dhan baa yimid, tansiirkii baa la faafiyey, xabashidii baa la soo dejiyey, qabaa'ilkii muslimiintaha waa la asal tiray, xataa waxay ka carareen qabiilkooda inay sheegtaan.
Qabaa'il badan oo Soomaaliya saa ku riiqday, nimankii ugu badnaa jihaadka Xarla iyo Made, dad yar baa hadda kaaray, intoodii badan Oromoya bay galeen oo af Oromay qaateen. Dir iyo Daarood qabaa'ilkii dagaalkan ku jiray waa la isir duugay, gerigaa ka mid ah ilaa hadday ku socota. Waxaa dhacay in taariikhdii la tirtiro oo xataa dadkii qaybtood la tansiiriyey. Taariikhdii kutub yar oo fakatay oo Futuuxaat Alxabasha jus ka mid ah iyo mooye, taariikhdii muslimiinta oo dhan halkaasa waxaa la sheegaa markaas wixii ka dhacay Andalus wax lamid inay ka dhaceen. Sidaa darteed qadiyadda Soomaalidu marka muslimiinta la eego waa qadiyadda labaad. Qadiyadda koowaad Andalus way dhulkii la oran jiray ee 800 islaamku ka tirin jiray ee islaamkiiba laga tirtiray. Qadiya labaad ee ku xigta waa qadiyadda Soomaalida ee la tirtiray, waxa weeye dowladdeedii dhulkii intii badnaana. Waxaan hadda aad sheeganaysaan gobollaatan waa intii xeebaa ahayd, dhulkii Soomaalida mucdiisii u badnaydna nimankaasaa loo gacan geliyey. Ilmihin waa qadiyadda labaad, qadiyadda Soomaalidu. Qadiyadda saddexaad bay Falastiin noqonaysa. Taariikhda marka akhri, waa inaad taariikhda barataan oo dib u akhridaan taariikhdina akhridaan.